Waan hubaa 60kii qof jooga oo Soomaali ah waxa maanta madaxda Soomaaliyeed qaarkood ku dhaqaaqeen inuusan marna aqbalin. Waan hubaa, suurtagal maaha. Even hadda Madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi, nin dadka safiirada qaarkood dowladaha waaweyna ayaa mar ii sheekeeyey, waxay ku kulmeen Jabuuti hadda ka hor, Kempinski aan ku kala nugdhahay. Aniga safiir kalaan ahayn buu dhahay oo isla waddankooda ah. Marka Muuse wuxuu yidhi, waxaan la joognay wax saacad ku dhow, haaf ka badan saacaddaas wuxuu nooga sheekeynaya uu dhahay dagaalkii Soomaaliya Etoobiya dhex maray iyo wuxuu su u dadaalay iyo qiyaantu ka soo qaatay iyo faanka su ugu faanaayo iyo siduu wuxuu dhahay maaragtay ninkaas. Markii dambe aan su-aal weydiiyo, waxaan dhahu dhahay, laakiin wixii oo dhan sooma muuqata inaad berigaa qaldanayd oo hadda saxsan tahay? Because wixii o dhan waxaad dhahday waxba kama jiraan, waxaas waaba ka warran, say isu qabanaysaa? Wuu xanaaqu dhahay, wuu xanaaqay, maya, laba arrimood oo isgeli karta maaha, waa xanaaqu dhahay. Marka markuu miir qabo xilliyadaas haddii la dhihi lahaa xilligaas markuu joogay oo sargaalka sare ahaa Soomaaliya oo ciidanka cirib ku jiray, haddii waxaan loo sheegi lahaa, waxaa laga yaabi lahaa inuu dhaho qofkii waxaa sameeyay kurkaa laga gooyo. Waa dhihi lahaa, waa la hubaa. Laakiin maanta asagii halkaa la gashay waxaa keenay iskama imaanin, iskama imaanin. Waxaan marka aan leeyahay runtii aynu dib ugu laabanno dadnimadeennii, karaamadeennii, sharafteenii iyo qabkeennii aynu ogaano. Waxaa intaa kasii daran inayba iska normal dad badan agtooda ka tahay in dowladi ay dhahdo intay qof Soomaaliya u yeerato oo aan matelin oo aan shaqo ku lahayn, waddankaaga qeyb ka mid aan qaadanaya ila saxiixo oo ula saxiixdo, inay dadka qaar in badan oo ka midaba ay normal agtooda ka tahay, dhib ba wax mashaakil aysan lahayn. Marka waxay ku tusinaysaa la qabsiga iyo heerka la joogo. Yani wuu uun qofka sameeyey, yani wuu iska sameeyey mooye, asagun baa sameeyey, kuwa kalena levelka mu ka soo baxay. Maxaa jira? Waxaa athar ahaa dee nooca aad tihiin un baa laydinku xukumaya, waa saas waaye. Ka ku xukumayaa meel cirka kama muunka kama imanine, bulshadan buu ka yimid. Marka bulshadu la level yahay, qofku bulshada unba la level yahay. Haddii uu kusoo noqon lahaa intuu waxaa soo saxiixo lixdameeyadii, toddobaatameeyadii Hargeysa hadduu kusoo noqon lahaa madaxweynuhu, bilaash kuma soo galeen meeshaas. Gabdhaha iyo dhalinyarada iyo odayaashuba dhagax iyo bud bay kala hortegi lahayd. Laakiin waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid ah hadda waxay kala hortageen mashxarad iyo xataa baa lagala hortagay iyo soo dhaweyn. Laakiin waxaa mahad ah iyadana inaan weli la wada dhimanin oo in badan oo ka mid ah oo Burco degan oo Hargeysa degan oo Boorama degan oo Berbere degan oo Gabiley degan inay inta soo baxeen, banaanka istaageen, diideen, ilaa haddana taagan yihiin oo diidan yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed waa un dadkii, waa un ayagii. Maxaan ku dhahaa, waa u mahad celinaynaa dhalinyarada iyo odayaasha iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta runtii gartay marxaladan loo arkay inay Soomaaliya si uun baylah u tahay in loo soo dhaco, ee hor istaagay, ee diiday, ee diidan. Waa u mahad celinaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay halkaa kasii wada, diida, ka hor imaada, dalkiina difaacda. Dowladda Soomaaliya marna aqbali mayso, horeyna waan u sheegnay, taaka dhulka Soomaaliya ka mid in lagu soo xadgudbo. Horeyna looma aqbalin, haddana lama aqbali karo. Nimankaas aan dariska nahay, dowladda Ethiopia, madaxda hadda joogta runtii waxa waaye arrintaas ay sameeyeen waa arrin ay og yihiin inayna dowladda Soomaaliyana ka aqbalaynin, caalamkuna ka aqbali maayo. Shuruucda caalamka o dhan bay khilaafsan tahay. Ma jiro waddan waddan kale iska sheegta intuu qorto unu yidhahdo waan intuu dad u yeerto ka mid ah. Way sahlan tahay intaan u yeerano dad qowmiyad ka mid a qowmiyadaha Ethiopia inaan dhahno intaas iyo intaas lagu soo wareejiyo.
Horeyna anugu aan u sheegayba si koobane, waxa weeye haddii ay Ethoobiyaanku waxay sheegeen taariikh baa naga qaldantay. Marka taariikhdii naga qaldantay waxay ahayd waayihii hore inaan badda marin inaan ku yeelanno oo aanan marna aqbalin in dowlad Soomaaliya la yidhaahdo meeshaan dheer ay iskaga kaya gudubtay meel inaan wax ka samaysano waa hore degnay ah. Marka wixii horey nooga qaldamay baan hadda saxaynaa. Okay, haddii wax la saxayo anu haddaan sheegay horaan u sheegay, annagay tahay inay taariikhdu naga qaldantay, annagay ahayd inaan annagay tahay inaan saxano taariikh qaldantay. Annagay dhib nagu haysaa, annagaa dadkayagii iyo dalkayagii iyo meeshay yihiin iyo soohdimahoodii iyo meeshay fadhiyaan iyo waxay yihiin annagaa si fiican u og. Annagaa marka ay ahayd inay maanta annagay ahayd in nala qaqabtee, may ahayn kii intan isii waayahay inta kalena inuu asagoo hadda soo dhaho ma ahayn. Annaga ahayd in nala qaqabto la dhaho jooga awkaadiye. Marka taariikhdaas dadkeenuna way wada og yihiin, dadka Soomaaliyeedna way og yihiin. In ka mid ah hadday qaldameenna intii kale amiir qabta oo maxaan ku dhahaa ayaa diidan. Waana hubaa dadkaas waqooyiga Soomaaliya degan ee sharafta leh ee karaamada leh, waa meeshii ay soomaalinimadu biyo dhigtay oo suugaanta Soomaalidu ay biyo dhigtay oo calanka Soomaaliyeed ka soo bilowday oo maxaan ku dhahaa dhaqanka Soomaaliya hoyga u ah iyo karaamada iyo qabka inay maanta aysan aqbalaynin, berrina aqbalaynin, saa dambena aqbalaynin, weligoodna aqbalaynin dhulkiina ha la qaato oo dowlado kale ha qaataan. Waaba taas. Marka dowladda Soomaaliyeedna halkaas waaye, ayadana meeshay taagan tahay waa meeshaas. Intaa waxaa dheer dee dowlad kastaayba 14 dowlado Africa haddaysan bad lahayn, hadde dowlado kaleoo bad leh ayay heshiis leeyihiin. Badeecadoodu ma istaagto, noloshoodu ma istaagto, xuquuq bay leeyihiin, yes, xaq bay leeyihiin. Xaqay nagu leeyihiin waxaa waaye inaan u adeegno, inay badaheena adeegsadaan, inay qalabkooda ka degsadaan, inaan kala ganacsanno, xaq bay leeyihiin. Laakiin haddee Ugandhaba bad ma lehe, Kenya say ula tacaamushay ula heshiisay ula heshiiyaan, diyaar baan annagana. South Sudan bad ma lehe, waa kuwane siday Mombaasa uga degsadaan waxoodaan ugu soo dejinayna, annagana diyaaraan u nahay, nagala tacaamulaan. Haddeertaba Berbera soo kama degsadaan. Berbera waad ogtihiin dadka Soomaaliyeedba waxba kuma hay dekadaas. Sheerarka marka loo dhigay 50 waxaa qaatay Imaaraat, 19na Ethiopia dhahayn annaga qaadanayno, ayagana investment aan ku samaynaynaa. Maxaa soo haray? 31 soo maaha? 31 keliya horta Soomaali ka haysataaba dekada. 19kiisii waa xatal waayey oo uusan soo gelinin oo uusan investment ku samaynin. Badduu dhisanaya intee buu ka keeni marka? Bad marka looma socdo, ganacsi looma socdo, waxaa loo socdaa waa dhul. Inay dadka Soomaalida fahmaan la rabaa. Meeshu ganacsina ma aha, badna ma aha, waa waxaa loo socdaa dhul doon waayo. Badda cas in la degaa la rabaa. Waxaa loo socdaay waa ma aha in ujeedku yahay commercialka. Reasonku inuu commercial maaha, reasonku waa military base in laga samaysto meeshaa la doonaya oo dalkana la qaato. Marka meesha loo socdo waa meeshaas. Dadka Soomaalida marka waa inay saas wada fahmaan. Annagu weligeena wada hadal ma diidin, wada hadalna diyaar baanu nahay. Haddii shaatigaaga lagu qabsado maxaa la yidhi, waa laga garramaa. Marka annagu dee xaqaan leenahay oo marna meelnaba haba yaraatee wada hadal ka cabsan mayno. Laakiin waxaan sheegno ama waxaan rabno annagu in advance waan sii sheegnaa, waana u sii dirnaaba waxyaabaha suurtagalka naga ah iyo waxyaabaha suurtagalka naga ahayn waana u sii sheegnay. Kenya tageen oo la tegay, waan u sheegnay, waa soo tashanaynaa bay dheheen. Haddana ayagaa ka dhacay Ankara oo yidhi waa qoladan kala qabta. Annaga hadda internet baa sheegnay, annagana cid dhihi karta xaq uma lihidin intaasna ma jirto. Cid weliba way og tahay waxaa warso annaga dhulkan ma lihin, haa. Sovereigntyga sooma aqoonsanidin, haa. Unityga iyo inaan hal mid nahay dowladda sooma aqoonsanidin, haa. Suuragal miyaa sidaan? Maya.
Haddee ninkan maxaa kaloo naga rabaa aan isweydiina, wixii kaloo dhan diyaar baanu inaan soo istaago, laakiin horta bal intayada laysku wada waafaqsan yahay dee kuma wada hadli karno. Waxa aan joognaa waa intaa, meeshaasumaan taagannahay, haddana meeshaasumaan taagnaanaynaa. Saaxiibaden waxaan rajaynaynaa marka, especially maamulka hadda hogaamiyaha dowladda Ethiopia, inay gartaan dantu waxay ku jirtaa nabadgelyada, dantu waxay ku jirtaa deganaanshaha, dantu waxay ku jirtaa inaan kala faa'iidaysano, dantu waxay ku jirtaa inaanaan taariikhihii dib isu faarfaarin oonaan correction isku samaynin. Haddii kale waxa waaye dee siyaabo badan baan qoloba sibay u akrisane, sidanadaan u akrin doonaa. Waxaa marka muhiim ah in deganaanshaha deegaan gobolka la ilaaliyo. Ethiopia ayadaa problem haysta, ayadaa u baahan runtii deganaansho, ayadaa qowmiyada isu haysata, ayadaa problem ka taagan yahay ka ugu weyn. Annagu ma faragelino, dad ugama yeedhno, maxaan ku dhahaa, kama hadalno. Maxaa jira, dowladda Soomaaliyeed waxaa ka go-an mabda ah Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Waa ka soo daalay conflict iyo ama annaga dhexdanada ha ahaado ama dagaal taagan ha ahaado ama mashaakilka taagan. Waxaan u soo jeesanay markan annaga sidaan dalka dadkayaga iyo dalkayaga aan dib ugu dhisan lahayn annagoo nabad ah ayaan u soo jeesanay. Marka waxaan rabnaa in ayagana taas oo kale. Marka nin hadduu u xiisaysan yahay dagaalo iyo qalalaase iyo maxaan ku dhahaa probleme, hadduu u xiisaysan yahay hoggaanka Ethiopia, meelo kale hala aado. Anagu ma xiise uma qabno, annaga nabadaan rabnaa, wada noolaashaan rabnaa, dadkayagana saasaa dan u ah. Maxaa jira, dadkayaga halkaas ku nool iyo dadkayaga halkaas ku nool oo deriska ah oo walaalaha ah inay wada noolaadaan, kala ganacsadaan, nabad ku noolaadaan ayay dani ugu jirtaa. Marka buuq looma baahna ayaan isleeyahay. Dalka Geeska Africa o dhan baa dhibaato ka taagan, Suudaan baa dhib ka taagan yahay, Yeman oo deriskeena dhibaato weyn ay ka taagan tahay, Ethiopia dhexdeeda aad ogtihiin wixii ka dhacay iyo waxa hadda ka socdaba. Soomaaliya waxay u baahan tahay, waxay soo martay inay uga gudubto, inay khawaarijta iska qabato, dalkeedana dib u dhisto, wax soo saarato, degto infrastructure-ka oo muhiim ah